Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Gaalkacyo iyo warar culus oo kasoo kordhay ayaan rabaa barnaamijkan inaan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal. Galinkii dambe oo maanta oo Talaado ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 4ta bisha Agoosto, dagaal qaraar ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, waxaana sidoo kale dagaalkaas uu kala dhexeeyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo weliba ciidanka commandoska ee Danab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gaalkacyo waxay sheegayaan in dhaawacyo ay jiraan, sidoo kalena ciidamadii dowladda ay awoodi waayeen hubkan oo la geeyey xero ciidan oo maleeshiyaad ay joogaan inay dib usoo ceshtaan. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira Cabdinaasir Mareexaan, guddoomiyihii maamulka Galmudug u qaabilsanaa gobolka Mudug, kaasi oo xaaladiisa hadda lala tacaalayo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in iska horimaadkaasi laga yaabo inuu sababo dagaalo kale oo dhiig badan uu ku daadan karo oo ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba Puntland war culus ayay soo saartay, waxayna sheegtay hubka Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jira inuu yahay hub khatar gelin kara amniga gudaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud in lagula xisaabtamo hubka uu gacanta ku hayo. Sidoo kale xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa sheegay in Teedaan khawaariijta ay la wareegeen, Gaalkacyana ay nabad tahay. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed weydiiyey su-aal ah: tee mudan in la geeyo hub, Teedaan oo Shabaab ay qabsadeen iyo weliba Gaalkacyo oo nabad ah? Wararkii ugu dambeeyey iyo qorshahan oo halis uu ku geli karo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maleeshiyaadkan reerkiisa ay yihiin hubka dowladda Soomaaliya ka furtay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like saar si meel fog uu noogu gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay gelinkii dambe ee maanta dagaal qaraar ayaa wuxuu dhex maray ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan oo u badan Danab iyo Gorgor iyo ciidan kale oo maleeshiyaad ah oo is abaabulay oo dhexda u galay laba gaari oo ciidanka dowladda ay ilaalinayeen oo hub waday. Gawaaridan oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneysay in gudaha Puntland ay geliyaan. Labadan gaari mid ka mid ah ayaa kooxihii hubeysnaa u suura gashay inay dhexda u galaan oo ay qabsadaan lana wareegaan. Markii howshaas ay ku guda jireen la wareegidda ama bililiqaysiga hubka gaarigaasi saarnaa ayaa waxaa dhacday shaqaaqo kooban. Shaqaaqadaasi oo la xaqiijiyey in ay ahayd mid ay laba qofood ku dhaawacmeen. Labada qofood ee dhaawacmay lama xaqiijin in labada dhinac ee shaqaaqadu ay dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ah ay yihiin iyo inay maleeshiyaadka wada yihiin iyo inay dowladda wada yihiinba lama xaqiijin. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in laba qofood oo dhaawacyo qaba meesha laga qaaday. Intaas kuma ekaanin, ciidankii hubkan ilaalinayay maadaama lagula xisaabtamayo waxay ku khasbanaadeen inay weeraraan goobtii la geeyey gaarigii laga furtay ciidamada dowladda ee hub u badnaa kuwa garbaha laga tuuro uu saarnaa gaarigaas. Halkaas dagaal ayaa mar kale ka qarxay. Dagaalka qarxayna waxaa la xaqiijiyey in saameyn togan uu yeeshay oo dhaawacyo hor leh lasoo tabiyey. Ilaa iyo hadda waxaana loo xaqiijiyey dadka dhaawacyada qaba inuu ku jiro Cabdinaasir Mareexaan oo ah nin isku jifo ay yihiin ciidankii boobka ku sameeyey oo bililiqaystay hubkii dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Fiqina ay isku jifo yihiin oo beesha Sacad kasoo jeeda Habargidir. Cabdinaasir Mareexaan hadda waxaa la tacaalaya dhaawiciisa laamaha caafimaadka ee dhinaca Gaalkacyo, dhinaca koonfurta ee Galmudug. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo laleeyahay iyaguna Cisbitaalada la gaarsiiyey, tiradoodana aan la haynin, laakiin dhaawacyo u badan. Ciidamadii waa is hor fadhiyaan. Ciidankan maleeshiyaadka ah ee gaariga furtay, hubkana siday gaarigaasi, waxay gaarigii geeyeen xero maleeshiyo oo iyagu ay leeyihiin oo markaasi gacanta ay ku hayaan. Ciidamadii dowladdana way ku guuldaraysteen laba jeer oo iskuday ay sameeyeen inay gaarigaasi iyo hubka saaranba si deg deg leh ay kusoo furtaan. Hubkan waxaa la sheegayaa intiisa badan in galinkii dambe ee maanta diyaarad ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ku yaala. Waxaana la xaqiijinayaa in hubkan dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ay ka mas-uul ahaayeen, loona waday xero ciidamada dowladda ay leeyihiin. Lama oga xeradaas inay ku taalo koonfurta, inay ku taalo waqooyiga, laakiin Puntland waxay ku doodeysaa in gudaha Puntland loo soo waday hubkaasi oo khatar kusoo socotay Puntland, Ilaahay uu ka salaama yeelay. Haddaba daawadayaal, xiisadii waa taagan tahay. Rasaas goosgoosa mararka qaar in la maqlay ayaa dadka deegaanka ay sheegayaan, laakiin xabadii xooganeed ee socotay waa ay istaagtay. Odayaal dhaqan oo labada dhinac ah ayaa isku dayaya, Puntland iyo Galmudugba, in arrintan xal loo helo, inkastoo odayaasha ugu badan dhinaca Galmudug ay ka socdaan oo ay rabaan inay la hadlaan maleeshiyaadka gaariga iyo hubkaba gacanta ku dhigay. Maleeshiyaadkan waxa ay dhibaato usoo jiidayaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ay ku heyb yihiin. Sidoo kale waxay ku heyb yihiin Cabdinaasir Mareexaan oo isna dhaawac ah oo guddoomiyaha gobolka Mudug ah ee Galmudug u qaabilsan, oo isku dayay inuu dhex galo waan waanna arrintan uu ka sameeyo. Sidoo kale waxay dhib usoo jiidayaan magaalada Gaalkacyo oo nabad ahayd, islamarkaana in magaalkaas uu dagaal ka dhaco mar kale khatar in loogu jiro ayaa muuqata. Magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac ee Galmudug iyo Puntlandba, maadaama nabad ay ka jirtay, hadda nabadaas caga badan inaysan ku taagnayn dad badan ayaa aaminsan, waxayna sheegayaan in khatarta ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay intaasi kusii darayaan, Puntland waxay heegan dheeraad ah sii gelisay ciidankeeda, iyagoo sheegaya inay markasta filanayaan weeraro ka yimaada dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale muuqata in ay ka falcelinayeen arrintan xubno ka mid ah baarlamaankii dhacay 14-kii Abriil 2026. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee kasoo gala halkaasi oo ka hadlay arrintan, wuxuu su-aal ka keenay: tee ayaa mudan in hub lagu daabulo, Teedaan oo shalay Al-Shabaab ay la wareegeen iyo weliba Gaalkacyo oo nabad ah oo dagaal uusan ka socon? Wuxuuna waxa lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya meeshii nabadda ahaydna ay hub ku daabulayso, meeshii argixisada ay qabsadeenna aysan wax hub ah geenayn si ay ciidamada dowladda taageero u helaan. Haddaba intaas oo keliya kuma eka. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya ay durbadiiba bilowday abaabul xoogan iyo in hubkaas xoog lagu soo celiyo, hubkaasna goobtii loogu talagalay dib loogu celiyo. Xaaladda waa ay cakiran tahay, welina ciidamadii waa is hor fadhiyaan, mar kastana in xabad ay bilaabato ayaa la filan karaa. Dad badan waxay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan in dagaal ooge magacaas loogu bedeli doono haddii Gaalkacyo nabadii ka jirtay gacantiisa ay ku burburto, halka dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay Saciid Deni iyo inta la shaqeysa inay dagaal oogayaal yihiin, ayna diidan yihiin nabadda magaalada Gaalkacyo. Haddaba daawadayaal, Najiib Barqadle Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta madaxtooyada Puntland ayaa isagoo afka Puntland ku hadlaya wuxuu sheegay hubka gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jira in xasiloonida Soomaaliya, deegaanadeeda xasiloon oo Puntland ay ka mid tahay, khatar uu ku yahay oo loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta laga qabto oo hubkaas uusan ku gubin Soomaaliya inteeda kale. Waxaana Puntland sidoo kale mas-uuliyiin kale u hadlay ay sheegeen inay u mahad celinayaan ciidanka beesha Sacad ee koonfurta Gaalkacyo kula wareegay mid ka mid ah gawaaridii hubka siday ee ay iyaguna ku doodayaan dhinaca Puntland in loo soo waday. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey waxay ceeb iyo fadeexad kala kulantay iyo khasaare hantiyadeed oo aada u xoogan hub lagu bilaqaystay isla Galmudug gudaheeda, gaar ahaan Caabud Waaq oo dadku ay ka noolaadeen. Weliba hubkaa dhinaca Etoobiya ayuu xilligaa kasoo galay, dhowr gaari ayuuna ahaa. Dowladda Soomaaliya way awoodi weysay in hubkaas dib ay usoo celiso.
Hubkaasna gacanta shacabkuu galay, kanna gacanta shacabka inuu galay ayaa muuqata. Dad xog ogaal ah waxay sheegayaan in hubkan hoobiyaal uu u badan yahay, islamarkaana hoobiyaashaas ay yihiin kuwa casri ah. In Turkiga ay bixiyeen iyo in dowlado kale ay bixiyeenna dad kale ayaa ku doodaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fadeexad weyn arrintan ay ku tahay, gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee mar walba ahay Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka aflagaadeynayay in qabiilkiisa Maleeshiya kasoo jeeda ay hub ka furtaan dowladda Soomaaliya. Waxay noqotay arrin cajiib ah oo la yaab leh, waxaana muuqata in dad badan oo dowladda xitaa u allaasaya haddii fursad ay ku helaan inaysan cafin doonin. Dad badan oo reer Galmudug ahna dowladdu way la shaqeynayaan, way taageersan yihiin, laakiin kuma qanacsana dhaqdhaqaaqyada qaar ee gudaha Galmudug dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay sii cakirmaysaa, marba marka ka dambeysana xogo hor leh ayaa kasoo kordhaya xaalka ee Puntland. Wax allaale iyo wixii macluumaad ee dheeraad ah ee soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.